Kulan caadi ahayna golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug maanta iskugu yimaadeen ayaa waxa ay uga doodeen ajendayaal ay ka mid yihiin miisaaniyadda 2019-ka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ka dooditaanka miisaaniyaddaasi iyo sidoo kaleeto amniga oo warbixin looga dhageystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Kadib markuu kulankaasi soo idlaaday ayaa warbaahinta waxa uu warbixiyey waxyaabihii kulanka golaha wasiirada maantii looga hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Masagaway.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shir aan caadi ahayn oo maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa waxaa shir guddoominayay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Shirkaasoo looga hadlayay ajandayaasha ah xaaladda amniga, ansixinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee sanadka 2019-ka, ka doodista miisaaniyaddaas, akhrinta xeer hoosaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan halkaas waxaa warbixin looga dhageystay amniga, hay'adaha amniga iyo wasiirka ay khuseysay. Sidoo kale waxaa aada looga dooday miisaaniyadda sanadka 2019-ka ee ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug, taasoo markii dambe golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Sidoo kale waxaa laga dooday oo la akhriyay xeer hoosaadka. Ma dhammaystirmin weli, waxaa la dhammaystiri doonaa kalfadhiga dambe ama fadhiga dambe ee golaha wasiirada. Waxaa sidoo kale bandhig lagu sameeyey ama presentation loo sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee shirki joogay. Presentationkaas ama bandhigaas oo ku saabsanaay qorshaha horumarinta Galmudug, taasoo lala akhrinayay qorshaha horumarinta qaranka. Dhammaanna si wanaagsan ayay kusoo dhammaadeen. Sidaas ayuuna ku dhammaaday shirkii aan caadigaana golaha wasiirada ee qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Novembar sanadkan 2018-ka. Waa mahadsantihiin.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.